Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkani falanqeynta aynu kaga hadlayna arrimaha caalamka iyo todobaraadkii ama isbedeladii u dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe, siiba dagaalka Qaza iyo Qaza ay Israa'iil ku hayso magaalada Qaza, iyo sida uu sameeyey xidhiidhka caalamiga ah iyo meelaha mowqifyada ay kala istaageen dalalkii adduunka, kuwa muslimka iyo kuwa kaleba. Barnaamijka waxaa mar kale noogu diyaar ah Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo ah madaxa luuqadaha, madaxa afafka qalaad ee jaamacadda Golis, islamarkaana aqoonta xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda ka diyaariyey jaamacadda Hargeysa. Cabdixakiin, kusoo dhow barnaamijka. Cabdixakiinow, waa ogeydood kuwii u dambeeyey, wareysigeen u dambeeyey ama falaqeynii u dambeeyey arrimihii Israa'iil Falastiin, waxaanu kaga hadlaynay bal sida ay u saameyso gobolka iyo arrimo la xidhiidha. Bal maanta waxaanu gelaynaa bal dagaalka ka socda Qasa ee Israa'iil ku hayso Falastiiniinta, caalamiyan saameynta uu yeeshay iyo sida dalal badan oo reer galbeed iyo dalal kaleba mowqifkoodii siyaasadeed isku bedelay, qaar waxa ma garanaysaa siyaasadoodii qarsoona lasoo la arkay. Marka bal aynu ku horeyno, markaynu ka tagno dhacdooyinka maalin kasta dhaca ee dadku wada hayaan, ee macni maalin kasta dagaalka suu u socda iyo weerarada Israa'iil, markaan ka gudubno oo dadku wada hayaan, bal xagga siyaasadda caalamka haddaynu ka eegno iyo afkaarta ideologiska adduunka, Ukraine iyo Xamaas waa laba dowladood, ama Xamaas dee waa iska dowlad bay ahayd, laakiin waa magaalo maamulayeen, state city oo kale. Waxaas labaduba waxay dagaal la galeen laba dowladood waaweyn, midna Israa'iil ba la galeen, midna waxay la galeen Ruushka. Reer galbeed waxay yidhaahdeen Israa'iil Xamaas xaq uma leh in isdifaacdo oo Israa'iil ba xaq u leh. Ukraine caawimo la berber taagan, waxay leeyihiin Ukraine xaq ba u leedahay in isdifaacdo oo iyada xaq. Mowqifkaasi bini aadantinimada iyo xagga shuruucda caalamiga muxuu waxa uga soo gelaya, maxaa lagu macnayn karaa?
Aad baad mahadsantay, Cabdiraxmaan. Waxaa lagu macnayn karaa Xamaas waxa weeye waa dowlad ka talisa Qasa ama urur ka taliya Qasa, kaasoo markii ay Falastiiniyiintu aqoonsadeen garabkoodii PLO, imikana loo yaqaano maamulka Falastiiniyiintu, markay aqoonsadeen ayaa waxa ay diideen iyagu inay Israa'iil aqoonsadaan. Kadibna waxa Maraykanka ayaa wuxuu ku daray liiska argagixisada, Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka o dhan. Taasaa u sahlaysa inaan maadaama lagugu daray liiska argagixisada, ma suuro gelayso in la yidhaaho ha isdifaaco, wixii kugu dhacaana waa wax uun adiga aada isu geysatay. Marka Ukraine dowlad bay ahayd, waa lagu soo duulay, dowlad madax bannaan bay ahayd, waxaa kusoo duushay Russia. Marka iyada dee waxaa laleeyahay wadan wadan ku duulay, laakiin tan waxaa laleeyahay waa dowlad argixisa ama urur argixisa. Marka ma helaysa dee sharciga caalamiga ma soo gelayso kale haddii liiska argixisa lagugu daro. Taasaa diidaysa dee in
Sharciga caalamiga waxuu qabtaa dadka maatida ah iyo dadkaan cid lahayn buu qabtaa miya? Saas sharci ay samaysteen iyagu.
Ma Tani waa xadgudub sharciga caalamiga lagu keenay iminka oo soconaya. Dadka adduunka badankiisuna way ka qaaliyeen, laakiin markii golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa la keenay golaha amniga dee Maraykanku waa kii veto ka saaray, isagoo leh laguma soo dirin buu yihi qaraarka Xamaas. Marka dee ugu dambeynta waxaa laisla tegaya golaha ammaanka, golaha ammaankana dee ciddii veto unbaa marka go'aanka leh.
Waan gartay. Taas waxaan haddaan eegno, taas waa xagga Xamaas. Waxaa jirta dad maatiya, dad aan waxba galabsan, dad ubad, caruur, dumar, maalin kasta Israa'iil gantaan la dhacdo. Marka laga tago dhowr dal, xataa dalalka muslimku xataa dhaleecaynta waxaad moodaa inay kala gaabsadaan oo aanay hadalka ka dhowraan. Wadamadan kale haddii matalan wadamada reer galbeedku taageeraan oo kale ama reer galbeedku la jiraan, haddii hal qof la dilo balaayaa ka yeedha. Marka golaha ammaanka ee la yidhahdo golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, orayada kuwa xuquuqul insaanka sheekeeya, arrimahaas oo dhan maanta adduunkii xaguu ka taagan yahay?
Waay, qaraarka waxaa keenay ergeyga Qaramada Midoobey ee u fadhiya dalka Ruushka. Wuxuu ahaa mid xuquuqul insaanka ah. Waxay ogol yihiin wadamada reer galbeedkii inay Israa'iil isdifaacdo, wixii ay sameynaysana ay samayso. Marka Faransiiskuna saasuu yidhi Israa'iil ha isdifaacdo. Marka Maraykanka waxa u hadlay afhayeenkan golaha amniga Maraykanka, waxaa la dhahaa Admiral John Kirby. Wuxuu yidhi marka dagaal dhacayo ee la sifeynayo argaxiso, waxa dhaca Qaladaad fara badan oo xagga maaragtay shicibka ku dhaca, dhimashaa ku timaada, burbur baa yimaada. Marka taasi waa lagama maarmaan buu yidhi, maadaama loo socdo hadafka ugu weyn argixisa in xididada loo siibo. Marka dee kelmad bay odhanayaan mar kasta waddamada reer galbeedka, waxay leeyihiin Israa'iil waa inay samayso wixii ay isku difaacaysaba. Hadalku halkaas ku soo xidhmayaa. Laakiin Israa'iil waa inay dadka shicibkaa ilaalisan oo yara odhanayaan. Marka nio arrintaasi wallaahi waa arrin dee arrin laga murugoodo wey.
Waa maanta halku muslimku taagan yahay oo dalalka aan awoodda lahayn oo dhan, soo ma?
Wadamada muslimkaa waxa weeye iyaga dhibaatada haysta waxa weeye hortu markaynu matalan usoo qaadano Sacuudi Carabiya, aad bay u dhaleeceeyeen, wasiirkooda khaarijigaa dhaleeceeyey. Wuxuu dhaleeceeyey burburka iyo tacadiyada lagu hayo goobaha muqadaska ee islaamka. Israa'iil waa inay joojiso, laakiin intaa ma dhaafayaan, waa dhaleecayn un, ficil ma jiro. Waayo laakiin waxa laga yaabaa bay yidhaheen inuu Sacuudigu joojiyo, inuu joojiyo xiriirkii ay wanaajin lahayn, caadiyeynta, normalization of relations waxaan la idhaha, inuu joojiya laga yaaba.
Waay, haddaynu ka intaa kaga gudubno, waxaa jira dalal muslimiina oo waqtiyadii u dambeeyey adduunka saameyn badan ku lahaayoo dardar badan lahaayo adduunka. Turkiga tusaalaantan soo qaadano, Turkigu adduunka wuxuu isugu muujiyey inuu yahay dal wadamada reer galbeedka muslimiinta horta matalaya, mowqifka muslimiinta matalaya oo awood sheeganaya oo muslimiintu dhan ku hirtaan. Arrinta dagaalka Falastiin ee hadda socda ee Israa'iil waxaad moodaa inuu mowqif cad aanu ka istaagin, ood moodo inuu hadduu doono dhinaca Israa'iil marmarka qaarkood u xaglinayo mar xaggan. Turkiga maxaa helay?
Turkiga waxaa helay, Turkiga horta xiriir fiican bay leeyihiin Israa'iil. Marka taa laga yimaado, wuxuu Turkigu isu dhigay iminka inuu yahay dhexdhexaadiye oo uu nabad keeni doono oo uu dagaalka joojin doono, gaar ahaan inaanay ciidamada lugta Israa'iil gelin Qasa ayuu Turkigu isku dhigay. Waayo mid kalaa jirtaa, Turkigu Erdogan wuxuu Turkiga ku haystaa dhaqaale. Dhaqaalaha wadanku dee natural resources ma lehe, wixiis waa service ma oo waxa weeye bucsharo ay sameeyaan iyo adeegyo ay fidiyaan. Ganacsiga ugu weyn Turkigu wuxuu la leeyahay Yurub. Haddii markaa cunaqabteyn lagu soo rogo intuu bad galo uu yidhaaho dee matalan marka dhaqaalihiisa burbur, hadduu dhaqaalo burbur, Erdogan baa meesha ka baxay. Erdogan dhaqaalo ku haystaa Turki. Arrintan kalena waxay iska ahayd un markay dhibaato aanay lahayn dee waa qase iyo wax waa taageeri karta, laakiin iminka Maraykanku wuxuu yidhi iyo dee Israa'iil waxa la yidhi waa 11-kii Sebtembar tii Israa'iil. Marka arrintu meel xun bay maraysa. Markay halkaasoo kala gaadhana dee waa dagaal iyo nabad un markaad qaadato.
11 maxaa uga jeedaan 11 Sebtembar?
Waxay uga jeedaan, waxay leeyihiin Israa'iil waxaa ka dhintay 1400 oo qof. Haddii Maraykanka la weerari lahaa 50,000 baa dhiman lahaa ama 40,000. Marka waxay leeyihiin anagu dal yar baan oo dadkiisu yar yahay, 1400 waxaa u dhigata 50,000 oo America ka dhintay. Marka waa September 11 teedii bay leeyihiin. Marka arrintu siday dadku moodayaan maa, meel xun bay maraysaa, meel xun bay maraysaa. Taas waxaa muujinaya Maraykanku dee qalabkan uu soo dhigay badda soo dhigay, laba markaboo dagaalka oo minkiiba 7,000 oo askari saaran yihiin, intaasoo boqol oo diyaaradood. Wuxuu keenay dagaaladii manaawiradii dagaalkii ayuu keenay. Wuxuu keenay baalkan la yidhaha THAAD ee qabta ee gantaalaha Patriot kasii khatarsan. Marka arrintu meel xun bay maraysaa. Israa'iil way dee way fashilantay. Markay fashilantana waa lagu soo weeraraya, jaarka o dhan baa soo weeraraya dad fashilan ya.
Maraakiibta uu keenay Maraykanku badda cad uu soo istaajiyey, waxaa laga yaaba badda cad waa Masar, halka xuduudda Masar buu keenay oo badda cad ku taala. Maraakiibtaas ma wuxuu keenay baqadu ka baqayo Iiraan ina soo weerarto? Ilaa Carabta weerar laguma ogey. Ma Iiraan buu ka baqaya, Xisbullah, mise dalal kaloo muslima ka baqay sida Bakistan oo nuclear haysata iyo ma kuwaasaa jira?
Waxa Laba arrimood baa loo keenay: in la ilaaliyo saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe.
Muxuu keenay?
Ciraaq waa la weeraray kuwii saldhigyada Ciraaq, waxaa la weeraray kuwii Suuriya, waqooyiga Suuriya ku yaale, Kurdiga halkana waa la weeraray oo Suuriyaan waxa weeraray, dad Suuriya joogaa weeraray. Xuutiga iyaguna soo weeraray, gantaal soo riday. Marka gantaalku in Israa'iil ku socday, in Maraykanka markabkiisa ku socday, markaa way qabteen kaana. Marka waa laba arrimood: in haddii ay soo galaan Iiraan iyo Xisbullah iyo Suuriya, Maraykanku dagaalka soo galo. Imika dambe dagaalka si uu ku jiraa, wuxuu siiyaa waa xog buu siiyaa, xogtaana ugu qaalisan adduunka wax la helo. Wuxuu siiyaa xog, wuxuu keenay hub iyo rasaas buu intaa diyaarad kusoo dejinaya. Marka labada arrimood, in Israa'iil haddii dagaalku bilaabo uu ku difaaco iyo inuu uu saldhigyadiisa ilaashado ayuu keenay ha.
Mowqifka Ruushka ka war, mowqifka Ruushka isagu waxa arrinka Xamaas, maadaama isagu Ukraine dagaal kaga jiro dhinaca kale iyo Shiinihii oo laba quwadood adduunka ah oo veto laftooda iyaguna leh.
Mowqifka ka istaageen mowqif maanta reer galbeedka iyo hayaanna may raacin, xaggii muslimiinta iyo wadamadii kale Carabta may raacin. Muxuu yahay mowqifkoodu?
Ruushka Putin baa ka hadlay arrinkaasi. Wuxuu yidhi waxa wuxuu ku misaalay dagaal go'doominta lagu hayay Qasa, wuxuu ku misaalay tii Leningrad lagu Jarmalku ku sameeyey 1944, 1944 uu ku sameeyey oo dad badan ku dhinteen. Marka si adag buu uga hadlay arrinka Ruushku, isagoo taageero u muujiyey Qasa. Hase yeeshee dee xidhiidh heshiis buu Ruushku kula jiraa Israel, heshiis buu kula jiraa. Marka heshiiska haddii kama bixina, laakiin dhaleecayn wax arrimo way adag yihiin, waa dhaleecaynun. Chinesku laftiisu, Shiinuhu laftiisu wuu dhaleeceeyey Israa'iil, buu si wax adag uga hadlay, laakiin wax dee ficila
Tallaabo ma qaadi karo.
UN ta laftigeeda waxay leeyihiin Maraykanku ma hadduu qaraar keena veto ha saaraan Ruushka iyo Shiinuhu, taa way samayn karaan, laakiin wax kale ma dee kuma dhaqaaqin.
Wax kale ma samayn karaan. Way waxaa jirta, Cabdixakiin, in Israa'iil ay weerartay madaaro ku yaalla Suuriya, sida madaarka Xalab ama Aleppo, meesha la yidhaahdo Xalab carabiga lagu dhahdo, iyo madaarka Dimashq ba weerartay. Suuriyana waxaan ognahay Ruush baa jooga.
Oo hawadeeda control yahay.
Maalin kasta maamulo Ruushka, maamulood ciidamo u jooga, ciidamo jooga. Ruushku siduu ugu ogolaaday Suuriya inay Israa'iil soo weerarto?
Heshiiska uu Ruushku kula jiro Israa'iil wuxuu dhigayaa in maamulka Asaad laga difaaco, Bashaar Al Asad laga difaaco khataraha gudaha kaga imanaya, laakiin wixii dabadda kaga yimaada iyadoo iska difaaco. Marka heshiis buu wuxuu kula jiraa Israa'iil in ayna Iiraan ku yeelan saldhigyo waaweyn dalka Syria. Marka taasaa u sahlaysa Iiraan inay Suuriya inay weerarto saldhigyada Iminka waxay weerartay garoomada iyo dekedna way gubisay, laba garoonna way weerartay.
Israa'iil.
Ruushku iska aaminsan yahay. Waxaana yaalla gantaalihii ugu casrisanaa adduunka ee hawada lagu diyaaradaha lagu difaacayay. Marka Israa'iil waa wadan dee saameyn badan laho, Ruushkana heshiis bay la gashay.
Marka waxa weeyaan dal walba wuxuu eeganaya dantiisa iyo heshiiso kooban uu ku jiro, meelaha kale aan shaqadiisa ahayn.
Hortu Israa'iil Ruushka heshiis bay la gashay, waayo dad badan oo Ruush Israa'iiliina Ruushka ku nool oo dhaqaale haysta oo aqoon leh caynkaas. Marka adduunka dee Israa'iiliinta aad bay u degan yihiin, waddan kastay degan yihiin, maadaama haba yaraadaan waxay ku leeyihiin raad fara badan. Waaye quwaddii adduunka ugu weyneydna way wataan oo Maraykan ah.
Oo meel kasta meel kasta
Marka way adagtay dee arrimuhu, way sida la moodaya maaha, arrimuhu way adag yihiin.
Arrimaha adag markaa ma Israa'iil baa meel kasta way ku jirtaa marka?
Israa'iil waxa weeye waddanka iminka Israa'iiliyiinta isku matalan ka hor yimaada, iminka Faransiiska oo kale beri dhowr jeer la weeraray meelaha Israa'iiliinta leeyihiin, waanu guurinaa bay odhanayaan. Haddii guuraan maxaa dhacaya?
Dhaqaale la guuraya.
Ha, markay baxaan dee waddanka inflation baa ku dhacaya, sicir bararkaa sanada tegey. Marka waxa la yidhi ciidan badan bay soo saaraan, annaga ilaalina jooga. Ya.
Marka waa niman adduunka dhaqaale ku haysta, markaan soo fasiro dhaqaale ku haysta.
Iyo technology dee, technologygoodan iminka dhaqaalahoodu waxa weeye waa technology based, weliba electronicskan dee ay soo saareen.
Aynu halkan ka gudubno. Dhowaan waxaa dhacday in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu booqasho ku imanayey Israa'iil, ku yimidba habeenkuu soo duulayay intaanu soo gaadhin shir la doonaya in lagu qabto, in la qabto isugu yimaadaan Urdun lagu qabanayo, waxa isugu imanayey madaxda Urdun, Cabdifataax Asiis oo Masara, Maxamuud Cabaas oo Falastiin ay isugu imanayay iyo Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka. Shirkii waxaa kasalgareeyey boqorka Urdun, Boqor Cabdullahi kasalgareeyey. Shirkaasi ma la odhan karaa Maraykanka inaan ogolayn bay tuseen oo ay macnihii ay fahmeen ama way fahamsanaaneen, ay diidan yihiin waxan uu wado?
Dalka Urdun waxaa ku nool Falastiiniin badan ama qaxoonti hadan ama markii hore. Horta wadankan Urdun dee markii hore waxaa haysan jiray boqortooyadii Cusmaaniyiinta haysan jirtay, Ingiriiska kala wareegay. Marka boqorkan dee Sacuudi Arabia laga keeno wuxuu haysan jiray dee Xijaas, Xuseen Shariifki. Marka populationku dee Falastiiniin badan baa ayaa dadka wadanka Urdun ku nool. Marka waxaa kaloo xoog kule xoogagan Ikhwaan Muslimiinka oo ururkan la yidhaha Islamic Action Front ayaa mudaharaado badan soo qabanqaabiyey, mudaharaadadaasoo lagu diidan yahay xasuuqan Israa'iil ka wadaqaasa. Marka cadaadis badan baa wadanka ka haysta, laakiin dee heshiis buu kula jiraa Israa'iil isaga laftiisu. Heshiiskaasi wuxuu kala shaqeeyey in Suuriya la weeraro, diyaaradu waxay dul maraan dee Urdun bay dul maraan, waxay kala shaqeeyaan argixisada in lasoo qabtay ISIS iyo wixii. Marka dee heshiiskii kamuu bixin isaga laftiisu. Wadankana biyo la'aan baa ka jirta, dhaqaalihiisu wuxuu yahay, qaxoonti badan baa jooga. Marka wuxuu raali gelinayay un xoogaga mucaaradka ah ee wadanka jooga unbuu raali gelinaya, laakiin dee
Awood kale ma.
Madaxweynaha tiraa la kulmaayo dee waxba ma soo kordhinayso.
Imika waxaad sheegtay Israa'iil dalal badan ba heshiis kula jiraa tiri. Ruushkaa kula jira heshiis ma jebin karo, waxaa kula jirta Urdun ma jebin karto, waxaa kula jira kan ma jebin karo. Israa'iil mise heshiis, mise 100 heshiis ba jebisa iyadu?
Israa'iil waxa weeye heshiisyan badankooda waxa ka shaqeeya Maraykanka ka shaqeeya, kan imika Imaaraadka Carabta ay la galeen. Imaaraadka waxay dhaheen haddaad Qasa gashaan, ciidanku lugtu hadduu galo, heshiiskii waanu ka baxaynaa. Sacuudiga yidhi hadday galaan waan normalizationkii waanu joojinaynaa, caadiyiintii xidhiirka. Marka baarlamaanka Maraykanka ayaa le matalan xildhibaanada le intay wadamada ha la heshiiyaan Israa'iil la heshiiy bay ka odhanayaan. Marka Israa'iil dee wadamo badan bay heshiis kula jirtaa. Heshiiskana haddaad dee heshiis hayada kama bixi kartid. Dee Raashiya heshiiskaanay kula jirtaa, laakiin qaar ayna kula jirin baa jira dee, oo matalan oo kale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dee Iiraan iyo gruubkeedan ay wadato heshiis kulama jirto.
Laakiin dee iyadu markay doonto heshiis ka baxdo soma?
Iminka kan ay Jordan la gashayba qaar bay ka baxday.
Haade.
Waxay ka baxday mid ay wada galeen 2013-kii oo biyo lagu geenayey badda cas, lagu soo biyaha cusbada la meero, cusbada laga saaro. Arwaa qaali Cumaan uga soo qaaday jiray. Marka aha waxaa kaloo dee heshiiskan masjidka Alaqsa dee waxa maamusho Urdun baa maamusho mogta, oo 1922-kii loo dhiibay golihii islaamka u dhiibay. Marka kaana waa tan dee, marka dee meel kasoo noqdo ma joogo. Adigu koogu weyn waxa weeye kan in nabad ay ku wada noolaadaan labadooda. Haddaad ka nabad gasho waxan kale muhiima hadde.
Intayna Xamaas ka bixin Ukraine baynu geli doonaa, laakiin intayna ka bixin.
Mid kale aan kugu daro, waxa weeye boqortooyadan Haashimiyiinta meesha haysataa dee dad badan baa mucaarad ku ah wadamadan badankooda. Israa'iil xiriirka la hagaajisanaya ama Israa'iil ka baqanaya, waxay uga baqanayaan wadankii dowladdii lama soo dooran oo boqortooyooyin iyo dowlado kale oo kali talis aha.
Xoog iska
Marka isaga laftiisana kooxa Masar oo kale iminka yaa halis ku ah, Ikhwaan Muslimiinka halis ku ah, Ikhwaan Muslimiinka xiriir leedahay, waxay la leedahay.
Markaa dowladda hadday yar daciifto kuwana ka faa'iidaysano meesha qabsanaya.
Xamaas. Ha, horta toogu weyn waxa weeye inaad kursiga haysato.
Ood xor ku haysato.
Marka wadanka iminka inaga madaxweyne waa la bedeli karaa, iyaga lama bedeli karo, waa mushkiladii.
Taasaa dhibid.
Taas.
Xamaas intayna ka bixin, waxaa jirta heshiis ay Xamaas iyo galeen Falastiiniyiinta ayaa reer galbeedku la galeen, oo layidhi meelo Qase ka mida iyo dhul gaara Falastiinta qaato, laba dowladood noqda, oo Israa'iil ogolaatay, madaxweyne Falastiin ogolaaday, laakiin Xamaasay diiday, oo macnihii inay nabad ku noolaadaan oo gobollo iyo magaalooyin qayb qaataan, qaybna Israa'iil la siiyo, laakiin nabad ku noolaadaan. Xamaas laakiin ay diiday. Heshiiskaas goor muu ahaa? Siduu u dhacay? Muxuu ahaa?
Heshiiskaasi dee Oslo lagu qabtay ee Norway, marka Ha, taariikhda waxa weeye wuxuu ahaa 1989 buu ahaa, 1989 buu ahaa.
Taariikhda.
Marka waxa weeye wuxuu heshiiskaasi dhigayaa adduunka o dhan waa tan nabadda la doonaya in lagu gaaro. Waxa la yidhi xalka arrinta Falastiin wuxuu ku jiraa in laba dowladood oo isbarbar yaala oo derisa oo walaala ah oo Falastiiniyiin iyo Israailiyiinta la sameeyo. Heshiiskaasi waa kan marka ay kusoo degeen maamulkii Falastiiniinta Carafaad iyo dabadeed bay ahaan jireen oo kuwa yimi. Heshiiskaas marka wuxuu dhigayaa in qaxoonti la soo celiyo, in Jerusalem, Baytulqudus laga dhigo caasimadda Falastiiniyiinta, oo si masaajidkana uu gacanta muslimka ugu jiro. Heshiiskaasi marka dee heshiiskii waxaa diiday Xamaas. Xamaas markay diiday, Israailiyiintu Xamaas bay taageereen markaa. Kooxahoodan garabka midigka iyaguna diidan laba caalamkii oo dhan iyo UNT qaraar baa lagu soo saaray. Caalamkii oo dhan baa wuxuu yidhi hala sameeyo laba dowladood oo mataama diidi karaan. Marka maxay sameeyeen? Xamaas bay ogolaan inay xoogeysato si ay u carqaladayso Heshiiska ayaa la leeyahay.
Carqaladayso heshiiska.
Marka dee tii Xamaas marka Xamaasna waa tan dee iminka iyagii hilfaa u qaatay. Marka ma ujeeda waxay ku dambeyn.
Way arrimaha haddaan ka baxno, arrin kaloo iyadana saameyn kule oo dagaalku saameeyey oo ah arrimaha dagaalka Ukraine iyo Ruushka aynu gelaynaa. Ukraine dee sanad iyo badh in ka badan iminka dagaal kula jirta Ruushka, wax guul lamay geenin. Reer galbeedkuna taageeraya intaa wadeen iyo hub bay siinayeen, lacag bay siinayeen. Laakiin hadda waxa soo baxaya warar sheegaya in Ukraine caawimada laga jaray, reer galbeedku ka jarayo. Arrinkaasuu jiraa dagaalka Xamaas iyo Israa'iil iyo Xamaas ma saameyn buu ku leeyahay? Haddii laga jaro Ukraine, su-aasha saddexaad, Ukraine laga jaro caawimada, muxuu ku dambeyn doonaa dagaalkaas?
Waxa dhacay afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka, guddoomiyaha baarlamaanka Mareykanka ayaa wuxuu heshiis la galay si markuu soo dhawaado maaliyadda marka la dejinayo Ayaa had iyo jeer labada xisbi isqabsadaan, oo xisbigan dowladda haysta iyo maahan xisbiga kale ayaa diiday in magarasa dowladda xidhanta oo lacagii wixii baa la joojiyaa. Marka lacagii la siin lahaa Israa'iil iyo Ukraine baa la joojiyey. Deetana waxaa hadlay afhayeenkan golaha ammaanka Maraykanka, John Admiral John Kirby baa yidhi waxaa la gaadhay xilligii la joojin lahaa macaawinada dalka Ukraine la siiyo. Marka Ukraine dagaalka dhaqaalahay ku wada Maraykanka bixiya, hubka Maraykanka bixiya, wadamada reer galbeedka. Ukraine dagaalka ma wadi karto. Marka arrinta Ukraine waa arrin halis ah oo laga yaabo inay mustaqbalka ay ku keento in dee Ruushka ay gacanta u gasho. Waana nin xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacaddan Chicago, John Mearsheimer, ayaa wuxuu leeyahay dagaalku markuu dheeraado, war of attrition baa la dagaalku markuu dheeraado, qolada waxaa guuleysata tira dadka populationka badan, waxaa guuleysta qolada madaafiicda badan iyo artilleryga, waxaa guuleysta qolada go'aanka adag. Markaas Russia waxay weye way ka madaafiic badan tahay adduunkeeda ugu madaafiic badan, way ka tiro badan taho, dee waa 145 milyan, kuwana waxa weeye dee waa 45 million. Way ka go'aan adag tahay oo Russia waxaa halis ku ah in xadkeeda ay NATO soo degto. Marka waxaa la leeyahay saddexdaa marka la eego, Maraykanku intuu wadi karaa dee imika waa kun jirtaba calaamadihii ugu horreyn aragno. Marka waxa laga yaaba arrintaas way soo dhamaanaysaa.
Ma Xamaas bay ku arrinta Israa'iil iyo Falastiin dagaalka iyo ka Ukraine masaakiin bay isku leeyihiin, mise waa arrin ka gaar oo Maraykanku isagu iska goostay?
Maya, arrintu waxay saameyn kuma laha saameyn, laakiin waa waxa weeye xifaaltanka ka dhexeeya labada xisbi ee dimuqraadiga iyo jamhuuriga ayaa ay ku xidhantahay arrintaasi, laakiin kuma xidhnaa arrinta Israa'iil, waayo Israa'iil waxay u dalbadeen 14 bilyan, Ukraine waxay u dalbadeen 60 bilyan.
Ay ku xidhan tahay.
Marka Ukraine bay u badinayeen lacagtay doonayeen. Ilaa guddoomiye la doortana lacag lama sii dayn kara, soo ma ogid?
Marka
Marka dowladdii marka wax yaroo wasaaradaha lagu sii wado mooyaane lacag dabadaa lama hayo baa la yidhi, naga daa inta guddoomiye la heli.
Way gabagabadii dagaalkan ka socda imika Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya, ma saameyn karaa waddamada, ma ku sii faafi karaa cid kale, dalal kale soo geli kara iyo ama adduunka meelo kale ma ku faafi karaa? Siiba horta gobolka inuu faafo ma laga baqayaayo? Muxuu ku dambeynaya?
Wuu faafi karaa dagaalkaasi, waxaa laga baqayaa inuu faafo. Israa'iil waxay tiri, Iiraan waxay tiri haddii ay Israa'iil ku socoto weerarkan dhulka ah ee ay ku qaadayso Qasa waan soo gelin. Sidee u soo gelaysaa? Waxaa soo gelaya Xisbullah, waxaa soo gelaya Suuriya, iyaduna Suuriya way joogtaa. Marka waa tan uu Maraykankuna u keenay maraakiibta weyn diyaaradaha qaadiyo waxan. Marka arrintaasi way faafi kartaa, khatarteeday leedahay. Israa'iil laftigeedu waa lagala taliyey dhowr jeer, wax lagu yidhi ka joog, ha geline. Marka Israa'iil hadday gasho waxaa iman kara inay Iiraanna soo gasho. Iiraan hadday soo gashona Maraykanku wuxuu ku ballan qaaday inuu qarxiyo oo gubo ceelasha shidaalka ee Iiraan. Waaye Iiraan marka maxay ogtahay? Waxaa laga yaabaa in dee Russia ay ka dambeeyaan, waayo wasiirka arrimaha dibadda ee Russia dhowr jeer booqday Iiraan iyo China. Marka ma laga yaabaaba inay Ruushku doonayo inuu Ukraine tii inuu Iiraan ka dhigto Ukraine tan ay reer galbeedku u adeegsadeen Russia inuu Iiraan u adeegsado? Taas ayaa dee, waayo Iiraan waa waddanka keliya si toosa hub ugu caawisay Russia intii lagu jiray dagaalka Ukraine intii lagu guda jiray, oo baalan kamikaziga la yidhaaha ee drone-kan bay aada u siisay. Marka Russia Iiraanna way ka go'an tahay arrintaasi. Marka khatarteedu leeyahay inuu faafo aad aad u khatarsan.
Waa laga baqayaa. Waad mahadsantahay Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo ah madaxa afka qaaday jaamacadda Golis, isla markaana diyaariyey shahaadada masterta ka diyaariyey xiriirka caalamiga diblomaasiyadda. Barnaamijkeeni aanu kaga hadlaynay falanqeynta arrimaha Bariga Dhexe iyo saameynta siyaasadeed iyo dhaqaale uu ku yeeshay caalamkaba. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijda falanqeynta caalamka. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.